Natiijadii kooramka maanta wuxuu ahaa 174. Cabdulqaadir Cumar Macalin wuxuu helay 30 cod. Cabdulqaadir Maxamed Nuur 142 cod. Waxaa xumaaday 2 cod. Sidaa la-adligeed Cabdiqaadir Maxamed Cumar waa guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaana idinka mahadcelinayaa shaqadiinna. Waxaan hadda u yeerayaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa wuxuu yahay guddoomiyihii oo ku guulaystay 142 cod. Waxaan u yeerayaa in la dhaariyo guddoomiyihii maxkamadda. Soo dhawow.